Waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo, aniga iyo wafdigeyga. Waxaan aada u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta sida noo soo dhaweeyey. Ujeeddada safarkaana waa inaan soo gaarsiino dowlad goboleedka Jubbaland qalabka loogu talagalay, loogu baahan yahay, sababta alaabtan in Jubbaland laga qabto. Sababta Jubbaland waxay ka mid tahay, gobolka Jubbaland wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nugulsan. Waxaana ku xigi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, tababaro aan u fidin doono. Keliya maaha maanta meesha aan ku suganaha keliya, waxaan gaari doonaa gobollada kale sida South West, Hirshabeelle, Puntland horaan u geynay, iyo gobolka Banaadir aan gaarsiin doono alaabtan, iyo Galmudug hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan filayaa in alaabtan inay ka faa'iideysan doonaan. Waa alaab muhiim ah inay ka faa'iideysan.